Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka marinayaa tixgabaya. Tixdaasu waxay daaran tahay gabay nin Axmed la yidhaahda uu kasoo dhiibay waddanka dibaddiisa, oo gabaygii ma hayo, laakiin wuxuu yidhi hadal yaa ka helay wiilashii haybta lagu laayay. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa dhowr shil oo iska dambeysay oo loogu geystay isku qoys meesha la yidhaahdo Galguduud. Sidaas markiina soo gaaray wuxuu yidhi Axmedow hikaad gabay baryahan kuma hadaaqayni, ma haleelin maansooyinkan kuwii dareeraaye, hootooyinkaygii ma ridin holaca waalaaye, in dhaweydba waataan ka haray himiladiisii iyo sida aar in badan hawd ku jiray, filibna soo doontay oo helay horweyn geela oo hawdku kala yaacay, habku micida goortuu la helo ugu halaakeeya, anna gabayga jeeraan hubsado hadafso maaqaane himbiriirsi kuma fiicna iyo waa humaagsadaya markii hadalku kaa tago inaad hiifto waa qalade, hadafkaan ka leeyahay dhabtaan ugu hagaagaya anigoo sidaas u hormaray oo hodana suugaanta inta hawshu saan tahay inaan ka hadlo waa ceeba, ha yeeshee xalay unbaa hurdada haatufii yimide haddaan hadalla kaa dhaho midaad hadaliga weydiisay saddexdii halyeeyoo la dhigay garasla hawdkiisa hiyigayga goortay gashaba waa hamiyayaaya haldhaakacaylamoodiyow ninkii hibada loo daayey wuxuu xiille iyo ficil lahaa mawdkii baa helay Cabdinuur sidii cadow u helay waa habeensaday hoggaan nabadgelyaha hogarta iyo hadalka loo daayay oo lagu hadlayn jiray markii looga hara geedka hurdo waayey foodciir sidii loo hambooriyey habar wacadku maantuu jiro oo holocu qiiqaayo haryeyga aan laga waayi jirin horay inuu joogo waxaa lama hilmaamaan ahaa hanadkii ceegaaga annagoo huqdaas weli qabna oon cid u hawshoonin harqaboobe niman joogay baa haybsi loo dilay waa tii saraakiil hormaa haadka loo waraye colka kii hogaaminayay baa hawshii loo diray oo haatan laga sugahayaa guul inuu hele ee waxaa weli lahaaneedayaa halaan irmaanayn hareertiina midigoo bannaan cadowna uu haysto inaad dowladnimo haamisaan haatan ma ahayna waxaan ciduna hadal haynin baad ku hamiyeysaane horor lama dugaashado adoon hootada u sidane hoggii aabbihii lagu riday baad weli ka heestaane hubka iyo raggaba adinka oo hodan ahoo buuxa haddaad gelinba meel ku hinjisaan lama haweysteene hankii aan idiin qabi jiray iyo haybaddii dhigaya gaadiidka heensaysan waa hugunkii qaataaye waxaa idin hareereeyey waa horin barkiinaaye horay horay u gala libintu waa ruux xolaa hele ee ama nimanka la heshiiye waa la idin hoobsaday.